Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe maanta ku qaabilay wafdi ballaaran uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan. Waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen waxay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen kulankoodii kadib.
Waxyaabaha ugu weyn oon maanta aan ka wada hadalna waxay ahayd sidii dalka marxaladda uu ku jiro looga wada hadli lahaa. Marxalad runtii dad badan ay dhici karto inuu mugdi uga jiro ayaa la marayaa. Waxaan rajaynaynaa dadaaladaas iyo wadahadalladaas aan yeelannay iyo kuwa uu madaxda kale ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu la yeelan doonaba inay qayb ka ahaato inuu yimaado isfaham ku dhisan habka dalka nabaddiisu u soconayso, dalka doorashooyin lagu wada qanacsan yahay uga dhici lahaayeen oo runtii ku yimaada wakhtigeeda, loo ilaalin lahaa ku dhaqanka xeerarka iyo waxyaabaha dadku ku heshiiyey, loona heli lahaa xal siyaasadeed waxyaabaha hadda lagu kala aragti duwan yahay. Marka kulan aad u wanaagsan, waqti dheer qaatay buu ahaa. Waana ku faraxsannahay sida aan afkaarta iyo hadallada isku weydaarsanay.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Puntland. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana intii uu socday looga hadlay cabashooyin dhanka cashuuraha oo ay ganacsatadu ay ka cabanayso. Qoraal cabasho ah oo ay ganacsatada yaryar ee Garowe ay u soo gudbiyeen golaha wakiilada Puntland waxa ay cabasho uga muujiyeen cashuuro dheeri ah oo ay dowladdu saartay. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Puntland isku raaceen in baarlamaanku u yeero cidda ay khusayso si loo gaaro go'aan waxa uu sharcigu ka qabo. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta heshiis la gaartay ururka Midowda Yurub kadib munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaas. Labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiis ku kacayay 7 milyan oo dollar, waxaana labada dhinac u kala saxeexay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo ergeyga Midowda Yurub ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Berlanga. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa halkaas ka sheegay in heshiiskan uu yahay mid muddo laga soo shaqaynayay, islamarkaana lagu horumarin doono dhinacyada cadaaladda iyo ciidamada. Dunidu waxa ay halgan kula jirtaa caabuqa coronavirus. Shaybaar ku yaala London ayaa raadinaya mutadawiciin uu midkiiba siiyo $4,600 ilaa iyo $3,500 si loogu tallaalo hidda-sidaha cudurkaasi. Sida ku dhigan wargeyska The Times, dadka doonaya inay barnaamijkan ka qayb qaataan waa inay shaqada ama waxbarashada ka qaataan 2 toddobaad oo fasaxa, iyadoo sidoo kale laga mamnuuci doono inay dunida kale wax xidhiira la sameeyaan muddadaas. Waxaa la qoondeeyey in 24 qof markiiba lagu duro cudurka coronavirus oo sidoo kale loo yaqaano COVID-19. hVIVO oo ah shirkad ka shaqaysa shaybaarka dhanka karantiilka oo ku yaalla bariga London ayaa ka mid ah ilaa iyo in ka badan 20 hay-adood oo caalami ah oo horumarinaya tallaalka cudurkan caalamka oo dhan. Wargeyska The Daily Star ayaa daabacay mutadawiciinta lagu duri doono laba nooc oo aan ahayn kuwa halista ah oo ah fayraska dilay in ka badan 3,800 dunida daafaheeda. Labada nooc ee lagu durayo dadkan ayaa la rumaysan yahay inuu sababo xanuun aan badnayn oo dhanka neef mareenka ah, waxaana la rajaynayaa in haddii uu tallaalkani daweeyo noocyadan fudud, uu sidoo kale daweyn karo kuwa daran ee cudurka coronavirus. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen warbaahinta Tiyaatar maanta waa naga intaa.